Sidoo kaleeto akhbaarta kalluumeysiga waxaa qayb ka ah haddii ay jiraan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada marka lagu jiro gudaha badda aad iyo aad u badan yahay. Waxyaabaha isbedeli kara waxaa qayb ka ah kalluumeysatada qaar inay la kulmaan oo kaleeto roob oo saayid ah intay ku guda jiraan shaqadooda kalluumeysiga. Hadda tusaale waxaa soo qaadanaa adiga oo joogo isgoyska lambar 4, waxaa laga yaabaa inuu roobku da'ayo. Marka meesha ka tagtid ama mooto raacid ama aa lugeydid aad tagtid isgoyska dabka oo kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtid meeshii oo qaleel ah, roob dhanba uusan ka di'in. Kalluumeysatada ama gudaha badda iyadana waa noocaas oo kale. Tusaale, qof oo ka kalluumeysanayo Ceel Macaan waxaa laga yaabaa inuu roob da'o. Qofka kaleeto oo ka kalluumeysanayo Warsheekh inuusan roob da'in. Iyadana waa muhiim oo kalluumeysatada waa laga kala qoraa. Qof hebel inuu dhaho roob inuu da'ayo xilligaas, qof hebel inuu dhaho anaga roob manuu di'in. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah haddii ay jiraan hirar saayid ah. Hirarka laba nooc waa: mid hoostaada ka kacayo iyo mid hortaada ka soo kacayo. Labada way jiraan, wayna kala halis badan yihiin. Waxaa ugu daran, ugu halis badan midka hoostaada ka kacayo. Xitaa wuxuu geysan karaa saameyn aad iyo aad u badan, doontu xitaa kula gedi karaa hirka noocaas ah. Mararka qaar kalluumaysatada inay dhahaan oo kale hirka hal nooc oo u badnaa midka hoostaada ka kacayo ahaa inay dhahaan, ama haddii kale wuxuu u badnaa midka kor ka soo kacayo, ama inay dhahaan isku dhaf uu ahaa, marna hoostaada ka kacaya, marna kor ka soo kacaya hirarka. Okay, isbeddelka cimilada waxaa sidoo kaleeta qayb ka ah in ay jiraan jiidmaal. Jiidmaal waa biyaha hoos in laga jiidanayo kale, ayadana inay sheegaan. Sidoo kaleeto isbeddelka cimilada waxaa qayb ka ah haddii ay jiraan dabaylo oo xoogan. Sidoo kaleeto markii warbixinta ay bixinayaan waxay sheegayaan dabeesha, waxaa laga wareysanaya dabeesha awooddeeda intee la ekeed oo kale. Haddii dabeesha awooddeeda saayid uu ahaa, dhexdhexaad hadday ahayd, haddii dabeel yar ay ahayd. Sidoo kaleeto dhinac ay ka socotay iyo dhinac ay u socotay, iyadana waa muhiim, waxyaabaha laga qorayo ay qayb ka tahay. Okay, intaas marka ooga baxno cimilada, haddana waxaa gelaynaa isla akhbaarta kalluumeysiga anagoo ku jirno haddii ay jiraan shilal. Shilalka keliya kuma eko laba gaadiid oo isku dhacdo. Shilalka waxaa qayb ka noqon karta doonta iyada kaligeed in ay degto kale, iyadana shilalkay qayb ka tahay haddii ay isku dhacaan laba doon ama laba markab ama doon iyo markab, ama doon haddii ay ku dhacdo jamal oo kale oo fariin goosato oo kale, waxay qayb ka noqonayaan shilalka. Sidoo kaleeto shilka waxaa qayb ka noqon kara doon haddii macnaha ay xakamkii wixii dhan ay weydo, dabeesha ay qaadato oo kale, hadba meel ay u jiido. Waxaa jirta sheeko yar oo loo yaqaano tales. Tales waxaa loo yaqaanaa sheekooyinka badda ka dhaco. Tusaale, doon ama markab ayaa waxay la kulmeen dhibaato ayagoo ku jira gudaha badda. Waxaa waaye navigationkii iyo chartigii iyo GPS-ki wixii dhan waaba ka celidoobeen, tusaale, as example. Marka meesha ay joogaan ma yaqaanaan. Dadka badda intaysan galin kahor training la siinayo waxaa qayb ka ah safety in la isticmaalo kaleeto waraaqad. Kalluumaysatada qaar way wataan waraaqado, qalin, dhalooyin, dhalooyinka fiintada oo kale, ama gaalada badanaa dhalooyinka khamriga ay ka cabaan lama tuuro. Waxaa lagu sameynayaa haddii sheeko qofka haddii niyadiisa kusoo dhacdo oo kaleeto inuu ku gudbiyo oo rabo, ama haddii kaleeto hadduu problem oo la kulmo oo kale, shidaal ma haysto, shareeco wax dhan ma haysto, wuxuu qoranayaa badbaado meesha uu joogo oo kale, xaaladda see wax u dhaceen oo kale, wixii dhan inuu qoro. Kadib dhaladaasaa lagu dhex ridaa waraaqada, bacaa jirto oo kor loo daboolaya, kadib waa lagu xiraa, biyaha badda lagu soo tuuraa. Marka dhaladaas maquuseeda oo way sabeynaya hirka soo wado, dabeesha soo wadayso, soo wadayso. Hirkana badanaa dhinaca u socdo waa xeeb, xeebuu geynaa. Marka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo kale waxay sameysaa baaritaanada rag ama dad oo tababaran inay ku socdaalaan xeebaha, xeebahay ku soconayaan. Marka dhaladaas xeebta ugu dambeyn laasim xeebta imaanaya. Sheeko waxaa jirta luqluq marow laasim laamigu imaanaya. Dhaladuna waa noocaas oo kale, si u soo socoto xeebta imaanaya. Ama waxaa laga yaabaa intaysan xeebta imaanin markab inay uu arko ama doon dhaladaas ay arkaan, ama haddii kale helicoptero mararka qaar waxaa jiro oo sameynayo research inay kor ka arkaan oo kale. Waa lasoo qabanaa, waa la aqrinaa. Waxaa sahlaanayso dadkaas in loo fidiyo gurmad degdeg ah si lagu helana ay fududaato. Marka taasna waxaa ku keenay shilalka ka dhaco gudaha badda. Meeshaas aa uga bixinaa shilalka. Aad iyo aad. Haatan waxaa gudbaynaa lambarka saddexaad oo ah faahfaahinta akhbaarta. Akhbaarahan lasoo gudbiyey in la faahfaahiyo oo aad iyo aad loo falanqeeyo, sidoo kaleetana la hubiyo In ay yihiin xogo sax ah oo lagu kalsoon yahay 100%, because waxaa la dhahaa war magaalo waraaqada ku qoran yahay. Xogahan lasoo gudbinayo in la xaqiijiyo, dadka laga qoraayana ay yihiin kalluumaysato xirfadooda 100% ee fadhida ama 90% ama 95 xitaa, oo ah dad muddo dheer kasoo shaqaynayay gudaha badda, xiriir fiicanna la leh wasaaradaha kalluumaysiga iyo dekedaha, sidoo kale hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Xogahan lasoo gudbiyey waa in ay lahaadaan wax itus oo itaabsi ah. Kalluumaysatada qaar markii ay galayaan shaqooyinkooda waxay hore u qaataan, saa hore u sheegay, buugaag iyo qalimaan, sidoo kaleeto mobile ama camera. Mobeeladaas iyo kaamirooyinkaas waxaa ku register garaysan watermark, watermark oo ah mobilka magaciisa ama kaamirada magaceeda, sidoo kaleeto date-ka iyo timeka. Tusaale, haddii sawir la qaado oo kale, sida CC kaamirooyinka oo kale, CC kaamirooyinka muuqaalada soo gudbiyaan, dhinaca kore ama afarta dhinac qayb ka mid ah waxaa ka arkaya taariikhda, tusaale bisha lagu jiro, lambarka ee mareedo iyo sanadka, haddii lagu jiro 2026 ama 2025 ama 2027, inay soo qorto iyo bisha inta ay mareedo, sidoo kaleeto saacadda. Marka kaamirooyinka qaar ama telefoonada qaar sawirka la qaado waxay kusoo qorayaan mobilka magaciisa ama device name iyo date. Marka kalluumaysatada qaar waxay sameeyaan, haddii ay la kulmaan waxyaabo oo markaasi news ah oo ka dhacaya gudaha badda, muuqaalo ay ka duubaan ama sawiraan ay ka qaadaan, si xogtan ay soo gudbinayaan ay u lahaato wax itus oo itaabsi ah. Sidoo kaleeto kalluunka ay sheegayaan, haddii tusaale kalluun yar camal uu imaado oo kale, doon walba inta ay keento in sawiraan laga qaado, because waxaa loo baahan yahay itus oo itaabsi ah. Tusaale, waxaa la helay kalluun aad iyo aad u badan, sare u kaca jiro, waxaa la sameynayaa sawiraan in laga qaado ama muuqaalo. Kawaanka naftirkiisa in muuqaalo laga duubo, sawiraan laga qaado kawaanka asagoo oo buuxo ama asagoo eber ah oo laleeyahay maanta kalluunku wuu yaryahay ama maanta kalluun saa'idaa jiro. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah suuqa, haddii lacagta lagu gadanayo kalluunka qaali ay tahay oo kale. Kalluunka mararka qaar waa qaali, mararka qaarna waa raqiis, iyadoo sababeedo xaaladda markaasi kalluumaysiga uu yahay. Hadduu kalluunka saaid u badan yahay oo kale, waxaa macquul ah in lagu iibsado qiimo iska jaban oo iska macquul ah. Haddii kalluunka uu yar yahana, waxaa laga yaabaa in qaali oo noqdo, maadaama wax ba'aa lasoo helin ama wax lasoo helay ay yihiin wax aad iyo aad u yar. Aad iyo aad. Haatan waxaa soo gaarnay lambarka ugu dambeeyay ee barnaamijkeena oo ah lambarka afraad, oo ku shabadeysan muhiimadda ay leedahay macluumaadka iyo akhbaarta. Waxaan maanta dhan aan daldaleyno oo ah muhiimadda akhbaarta iyo macluumaadka iyo faahfaahinta, waxaan dhan aan sheegayno, muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Kow, waxay kalluumaysatada ka caawinaysaa in ay gaaraan go'aan sax ah. Midda labaad, waxay ka hortagay in kalluunka uusan naga dabargo'in. Waxay ka hortagaysaa ka hortag inuu dabargo'o kalluunka. Sidoo kaleeto dowladda waxay ka caawinaysaa in ay dejiso xeerar iyo sharciyo badeed ama kalluumaysiga ku saabsan. Mid ugu dambeedo, waxay kor u qaadaysaa ama ay naga caawinaysaa in aan helno sare u kac. Sidoo kaleeto waxay kor u qaadaa dhaqaalaha iyo badbaadada kalluumaysatada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan meel walbo oo ay ku sugan. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, macluumaadka kalluumaysiga iyo akhbaaraha faahfaahintooda waxay lafdhabar u tahay horumarinta maamulka iyo ilaalinta dhaqaalaha buluuga. Sidoo kaleeto waxay muhiim muhiim u tahay bulshaweynta Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay Kulanti dambe oo xiiso leh.